Muslimiinta ayuu ku jiraa akhrinta iyo qoraalku ee ummadaha shisheeye ay muslimka ugu faanaan. Daraasaday sameeyeen waxay yidhaahdeen ninka reer Ingiriisi maalintii intuu akhriyo 140 qof oo Carabta ka midaba akhrida bay yidhaah. Macnaha hadduu isagu maalintii intaasoo buug akhriyayo, intaa uu akhriyay in leeg 140 nin oo dadka Carabta ka mid ah ayaa akhriya bay yidhaah. Xagga taaliifka markay sheegayeen iyo waxyaabaha la qoro, 500 oo nin oo Ingiriisi inta ay qoreen marka la eegay hal sano, 12,000 oo qof oo Carabta ka midabaa qoray bay yidhaah. Macnaha dee tirada say u kala fogtaad arkaysa. Nimanka sahayinada la yidhaahdo Yuhuudda thaqaafaday caalamka ku qabsadeen tashi baanay ka ahayd, wax cafawiya ma ahayn iyo cashwaaya. 2005-tii daraasaday sameeyeen waxay yidhaahdeen sanadkaasoo keliya 4000 oo buug ama kitaab bay qoreen Yuhuuddu oo dhinacyo kala duwan ka hadlaya. Waxaan u gudbi lahayn markaa da'yarta ama aqoon-yahanka iyo siyaabaha looga faa'idaysan karo, uga faa'idaysan karo maktabadaha. Maktabadaha sidee looga faa'idaysan karaa? Ugu horeyn waxaa looga faa'idaysan karaa in la eegto wakhtiga munaasibka ah iyo meesha munaasibka ah iyo habka munaasibka ah iyo kitaabka munaasibka ah iyo cidda munaasibka ah. Shantaa markaad isla hesho waxbaad xasilinaysa. Aan dib ugu noqono. Wakhti munaasiba oo inaad wax akhrido, ilaa wakhtiga iska lumin maysida inaad wax sahay qaadataad rabtaa, sida subaxdii marka maskaxda aanu culays saarayn iyo habeenkii intaanad seexan. Meesha munaasibka ahi waa inay noqotaa qol akhrinta u gaara ama maktabadii ama meel aan buuq lahayn. Kayfiyada ugu munaasabsani waxa weeye altacamuqu waltarkiisu waltalkhiisu walkitaaba. Markaad wax akhriyayso dee ma dudubinaysidoo dareerin maaha ile waa inaad biyo dhigtaa oo waxaad akhriyaysa aad fahamtaa, kadibna aad calaamadisaa, talkhiis aad ku soo samaysaa, intii ku cajabisay aada soo qorataa ood la soo baxdaa. Waxaa iyaduna munaasib ah, taas kayfiyadii ba ahayd, shaksi munaasib ah oo aa wax wada akhridaan, hadhowna niqaashtaan oo ka doodaan. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad dhiirato oo aanay naftu caajisin. Waxaa iyaduna shanaad oo looga faa'idaysan karaa maktabadda alkitaabu almunaasib. Kitaab walba lama akhriyo, kaad isleeda waxbaad ka midho dhalinaysa ayaa la akhriyaa. Qaarkood baad ku wareeri uun, waxna aanad ka keenayn, wakhtiguna uu kaa lumayaa. Marka si aanay naftii sucuubad iyo dhibaato ula kulmin kana caajisin qoraalkii, kolba ba kutubtaad wax ka faa'iidaysan karaysaa la akhriyaa. Faa'iidooyinka qirada, in wax la akhriyaa faa'iidooyinka ay u leedahay qofka bani aadamka ah caafimaadkiisay ka hadlayeenoo waxay idhaha waa tanshiid addaakira wa tusaacid alwiqaayata min amraadi الnisyaan. Qofku hadduu aada wax u akhriyo, qaybta maskaxda wax aada u tarkiisisa, aada u dhugata ayaa had iyo jeer ay ka caawinaysa. Marka qofku wuxuu awoodi karayaa inuu wax aada u eego, wax aada uga fikiro oo uu biyo dhigo, taasay ka saacidaysa. Tadwiiru quduraati adimaaqi litaxliil, maskaxdu inay wax xallisho oo qofku muxallil uu noqdo, arrimaha falanqayn karoo natiijo gaadhi kara, waxyaabaha ka caawiyuu ka mid yahay qoraalku. Taxsiin quduraati alibdaac, alafkaar aljadiida yowma bacda yowm, dadku inay keenaan waxaan la yidhaha hal abuurka ama waxyaabo cusub ay ikhtiraacaan, ila maskaxdun baa laga keenaay. Maskaxdii xoogeysatay qoraalka ku xoogeysatay ayaa keeni karaysa taana. Waxyaabahan aynu mucjisaadka u malayno ee had iyo jeer marba wax cusub la keenayo, maskax innagu aynu meel la fadhiisannay oo aynu ku buuqnay oo reer hebel iyo qabyaalad ku sheekaynay ama aynu ku qayilnayba, taasunbuu ragnay intuu la fadhiistay ayuu wax uu kaa iibiye ka keenay. Adiguna waxaad noqotuun macmiilkii wax iibsanayay, ila maskaxdaadii waad cuntae. Alqadaa'u cala alka'aaba, waxa afraadoo had iyo jeer faa'iide ay ka tahay akhrintu ka'aabada. Waxaan la idhaahdo ka'aabadu waa waxa ka yimaada hamiga nolosha, oo qofku marar badan baa u qaadan waa iyo ama kaag iyo waxbaa ku dhaco, markaasuu iska daalaa maskaxiyan. Waxaa kaa daaweynayaa akhrinta Ila maskaxdii waad jahaysa, meel bay ku jahaysan tahay. Waxay keenaysaa akhrintu ziyaadatu nisbati tarkiizi cala alxifd, qofku inuu xifdigiisu wanaagsanaado oo xifdiga waxyaabaa caawiya. Ila maskaxdu waa muruqyadiiga ka mid. Saa daraaddeed iminka muruqaagan haddii aad tababar badan u samayso, adiga iyo dadkan biraha qaadqaadaa ma isku mid baati? Mid soomaad arag muruqiyo kuusanoo meel kale waxba kamuu keenina, intiisanunbuu ka shaqaysiiyey. Marka adiguna haddaad maskaxdii wax badan ku qaadood ka shaqaysiiso, waa xubin aqbalaya carbis ku aqbalaya. Maskaxda Ilaahay uuna siiyeyna waa wax aada u weyn oo boqolaal maktabadood bay maskaxdaadu ka weynta. Waxbaba kama faa'idaysano, ama waxaynu ka faa'idaysana waa wax aada u yarba. Sidaa daraaddeed inaad xifdi iyo xusuus wanaagsan yeelato akhriska ayaa qeyb weyn ka ah. Waxa ay keentaa had iyo jeer akhrintii oo lixaad taxsiin mahaaraati taxaduth, yastatiic an yatawaasala maca alaakhariin. Inaad luqadda ku hadli karta akhrintaa kaa caawinaysa, oo qoraalka iyo akhrintu luqadda ku hadalkeedana way kaa caawisa. Markaad doonaysa luqad inaad ku hadasho, akhrinteedaad badinaysaa, qoraalkeedaad badinaysa. Waxyaabaha kuu sahlayay ka mid tahay inaad dadkii wax ku weydiiso oo aad ku istifsaar, aada fasiraad ka doonto oo kadibna luqaddii aad ku hadasho. Waxaa toddobaad oo ka mid ah atacarufu calaa thaqaafati shucuub, ummadaha kale had iyo jeer inaad siday u nool yihiin iyo xaaladahoodoo dhan aada ogaato. Oo waxaa la yidhaahdaa qofka had iyo jeer mudalica ah ama wax akhriyaa waa khabiirun lam yusaafir baa la yidhahda. Qof khabiiro haddana aan meelba teginba. Waxay yidhahaan man yaraa man yacish yaraa kaiira, waman yusaafir yaraa akthar, waman yudaalic yadri akthar. Qofkaas in badan noolaadaa waxbuu ogaadaa, ka safraa ka sii aqoon badan, ka daalacdaa ka sii daran. Taasina waa waxyaabaha fawaa'idka ay leedahay wax la akhriyo. Waxa ugu qiimo badan kutubta diiniga ah, Qur-aanka kariimka ay kow ka yahay, kutubta cilmiga ah, axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam, masaa'ilka in badan maskaxdooda ay kaga soo fikireen culimadu ee soo kala dhigdhigeen. Wax walood akhridaaba faa'iidu ku leey, laakiin kuwaasa ugu sii horeeya. Waxay naga danweyneysaa akhrintaasi waxaa loo yaqaano badaalada, shaqo la'aanta. Ma shaqeeya dee maktabadda gal, xunbaad keeni akhriye iftiinka, xunbaad ka soo kordhine. Balwadday ka daweyneysaa dadka, iyo qabyaaladda, iyo saaxiibka xun, iyo wakhtiga la dilo, iyo inuu qofku galo waxaan macno u lahayn. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida buu nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu iska daayo wax bilaa macnaa. Wax bilaa macnaa waxaa la yidhahdaa waxaan adduunyadana faa'iide kuu keenayn, aakhirana aan faa'iide kuu keenayn. Marka haddii aad waxba akhriyi weydo, dee fulma waa farakuhayn bay odhan jireen Soomaalidii hore, tandaris intii horena way kaa masaxmaysa. Marka waxaa laga yaabaa adigoo jaamacad ka baxo aqoon-yahan sheeganaya inaad marka dambe caamada ku biirto ama aada waxbaba garan kari weydo. Saa daraaddeed waxaynu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada, qof kastoo wakti helayow, laabudda an takuuna xayaatuka mubarmaja. Xayaatadaadu waa inay habaysan tahay oo ay ku jirtaa qayb aada wax akhrisato iyo qaybaad dadka wax u akhrido, alifaada waalistifaada, wakun kula yowmin mustafiidan ziyaada. Waxyaabaa aada u muhiimkaana waxaa ka mid ah qofka aqoon-yahanka sheeganaya waa inuu wax qoraa, noodgareeyaa, diin iyo dunyaba meeshaad maraysaba wixii ku cajabiya madkaraa loo samaystaa. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaahiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalata watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Cilmigu waxa weeye ugaadh, ugaadhana had iyo jeer dee dabar baa lagu keenaa, cilmigana qoraal baa lagu keenaa. Markaa nacasnimo waxaa buuhi intood ugaadh soo kaxaysatood guriga keentay inaad haddana iska sii dayso. Macnaheedu waxa weeye qil cilmigii aada soo heshay qoraal ku samee, xifdina ku samee, saasuu cilmigu ku sugmaa. Waa cilmun yuxfadu bisutuuri wa bisuduur. Cilmigeennu waxaa lagu xafidaa sadarka iyo sadriga. Sadarkaa lagu ilaaliyaa, kadibna sadrigaa loo sii gudbiyaa. Haddii sadarka oo keliya aad ku haysatana, waxaa laga yaabaa dee inuu sadarkii meeleed iska dhigto, goor dhowtana aad cidlaysa soo taagto. Marka waxaa la yidhaha alcilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi annaadi. Cilmigu waa waxa fagaarahana lagu camiri karo, kaymahana lala mari karo adoon maktabad sidan. Macnaheedu waa waxaad xafidsan tahay.
Marka arrimahaas oo dhan waxaynu ugu baraarujinaynaa da'yarta Facebooka ku mashquulsan iyo baraha bulshada ee electronigaasi indhahoodii uu qaatay, aqoonna aanu u keenin. Waxaynu leenahay maktabadaha gala, wakhtigiinna iyo cimrigiinnana ka faa'iideeya. Waxaana laga yaabaa sanad keliya haddaad wax akhrido inaad 10 sano hore u booddo xagga aqoonta. Allah inagu anfaco. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.